الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Waxaan ku dhex jirray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaa ayaan ku dhex jiray, baabu libaas ayaynu maaragtay muxuu ahaa kusii dhex jiray. Waa Cimraan bin Xusayni waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: in Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa hadduu u nicmeeyo, nicmatan nimco, an yaraa inuu arko ahara nicmatihi, nicmadiisa raadkeeda inuu alle ka arko ayuu jecel yahay caleyhi korkiisa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay hadduu addoonkiisa u nicmeeyo oo Ilaahay siiyo maaragta maal iyo barwaaqo siiyo, inuu nicmadaas uu korkiisa ka arko ayuu la jecel yahay. Rawahu Lbayhaqi baa xadiiska soo saaray. Xadiiskuna xasan bishawaahidihi weeye, shawaahid buu leeyahay xadiisku. Marka markii la isu geeyo shawaahiddaas, xadiisku xasan buu noqonayaa. Waxaa xadiiska sidoo soo saaray Imaam Tirmidi, waxaa taxsiiniyey Xaakim. Sidoo kale waxaa soo saaray xadiiska Axmed, Imaam Axmed bin Xambal walbayhaqi fi Shucab min xadiisi Abi Hurayra. Sidoo kale maaragtay waxaa soo saaray Abu Daawuud, Nasaa'i. Marka axaadiistaas marka way isxoojinaysa xadiiska. Marka waxaan ka qaadanaynaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay addoonka inuu ka arko nicmadiisa, inuu ka arko wixii Ilaahay uu siiyey oo ay ka muuqato dharkiisa, raashinkiisa, cabitaankiisa, gurigiisa, labiska inay ka muuqato oo Ilaahay subxana wa taala nicmadaas uu siiyey inay ka muuqato ayaa Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska nicmada qofka Ilaahay siiyey inay ka muuqato inay ka mid tahay Ilaahay nicmooyinkiisa qofku inuu daahiriyo. Ilahayna wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadis, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay, Qur-aanka ku leeyahay. Mana aha qofku macnaha wixii Ilaahay siiyey inuu ku faano oo maaragtay isku qaadqaado, isku weynaysiiyo oo dadka masaakiinta iyo qalbiga kaga jebiyo maaha, laakiin haddana waa inuusan hoos isu dhiginin oo wixii Ilaahay siiyey uusan qarinin wey. Ama qofkii aan waxba haysan ee wixii Ilaahay siiyey keliya inuu isagu isticmaalo wey. Ilahay wuxuu leeyahay: waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofkii Ilaahay risqiisa maaragtay yacni lagu ciriiriyey oo wax badan haysan, wixii Ilaahay siiyey ha nafaqaysto, ha nafaqaysto. Mana la ogolo qofku isago waxba haysan inuu dadka sida aqniyada u dhaqmo. Dad sidaasi waa jiraan. Marka ma fiicno arrintaasi. Waa Nebigu wuxuu ku tilmaamay qofkii wuxuusan ahayn iska dhiga qof dhar beena xiran buu ku tilmaamay, yacni dhar beena qof soo xirtay buu ku tilmaamay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la sugo sifada maxabada Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala, jeclaysiga sugitaan xaqiiqi ah oo weynaantiisa u cuntama, iyadoo aan la diidayn, khalqigiisana loo ekaysiinayn, laakiin loo sugayo sifo sugid xaqiiqiya oo asagu sida uu sheegtay iyo rasuulkiisuna u sheegay. Sidaasna madhabka Ahlusunna Waljamaaca sidaas weeye. Addoonnimada Ilaahay xadiiska uu ku sheegay calaa cabdihi waa labo. Mid waxa weeye waa mid caam ah oo khalqiga oo dhan ba Ilaahay addoon bay u yihiin. Wax allaale waxa dhulka iyo cirkii samaawaadka ku noolba waa addoommo. Ilahay wuxuu leeyahay: in kullun man fi samaawaati waalardi ilaa ati araxmaani cabda. Wax alla waxa samaawaadka iyo dhulka ku suganba Alle waxay u imanayaan iyagoo addoommaa. Marka qoraxdan iyo cirkan iyo dhulkan Allah way caabudayaan, addoommo weyn u tasbiixsanayaan. Midna waxa weye cubuudiya khaasa oo cibaadihi almu'miniina ayuu Alle ku tilmaamay, oo dadka mu'miniinta ah ayaa gaar u ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum ljaahiluun. Addoommada Alle, macnaha cibaaduraxmaan waa addoommada Alle, yamshuuna cala ardi hawnan, dhulka markay soconayaan tartiib bay u socdaan oo dad isqaadqaado isjebiyaho xarga kibir maaha. Marka taasina waa addoonnimo khaasa wey. وعن caliyin waxaa laga wariyay, Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can lubsi lqasiyi, in la xirto xariirta nooca qisiga loo yaqaan, iyo walmucasfari, marada ranjiga guduudan la geliyey. Rawahu Muslim baa wariyey. Maadaama aan ku jiray maaragtay kitaabu libaas aan ku jiray, waxaa laynoo diidaya dharka qaarna qaar gaalada ayuu shabahaa, qaar dharka haweenka ayuu shabaha, raggu inay xirtaan lama ogola. Qaarna waa masalan xariiroo lama ogola, ragga looma ogola. Qaarna midab ahaan baa loo diidaya. Marka meeshaan laba dhar baa la diiday qofka muslimkaa loo diiday ragga khaasatan. Mid waxa weeye xariirta inay xirtaan nooca qisiyi la yidhahdo. Qisiyi maxaa loogu bixiyaa la yidhi? Qisiyi waxaa loogu baxshay baa la yidhi magaalo maxay weye ku taalla Masar oo hodhow hadda meesha la yidhahdo Diimaad. Marka dharkaasaa lagu samayn jiray, saasaa marka loogu bixiyey. Cayni wuxuu leeyahay hadda waa laga guro, waa meelaha lawday wey. Marka qisiyi magaalada marka hore waxay samayn jireen Xariirta iyo dharka magaalada lagu sameeyaa loo nisbayn jiray oo loogu magacdari jiray, sida abijaaniye iyo waa garanaysa yamaaniye iyo ayib. Mucasfarna waxaa la yidhaahdaa ranji guduudan oo dharka inta la geliyo dharkii caddaa uu isbedelayo, dharkii uu guduudanayo. Marka mucasfar baa la carabta mucasfar bay u taqaanaa. Saddex midab weeye marka waxyaalaha guduudan oo sharcigu reebay: wars, sacfaraan iyo cusfur. Saddexduba waa guduud. Marka guduudka noocaasoo warsiga iyo sacfaraanka iyo cusfurka shareecadu ragga waa u diiday, ragga muslimiinta ah waa u diidayoo dharkaasi haweenku waa xihan kara, lakiin raggu ma xihan karo. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadoo raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: ra'a nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu arkay, ra'a wuxuu arkay nebigu calaya korkayga dheh, calaya korkayga annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu igu arkay aniga korkayga thawbayni laba maro mucasfarayni oo ranji guduudan la geliyey, mucasfar la geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: ummuka amaratka bi haada, hooyadaa miyaa ku amartay dharkaa inaad xirato? Rawahu Muslim baa wariyey. Marka Cabdullahi bn Camr bn Caas waa garan saxaabiga jaliilka ahaa oo aabbihiis Masar uu furtay, Camr bn Caas ayaa dhalay. Waa Cabaadala ragga la yidhaahdo oo saxaabiyiinta ah oo culammada ah. Rag culama saxaabada waxaa ku jira Cabaadala oo markii hore siqaaru saxaaba ahaa, markii dambena culimmadii waaweyneyd ee saxaabada markay raggii waaweynaa dhinteen raggii cilmiga loo soo doonan jiray bay noqdeen. Ayib, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal yani inkaara buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi ummuka amartka bihada, waxa weye istifhaam inkaari weeye bihamza maxduufa, labadii hamse mid baa la xadfay. Marka waa istifhaam inkaari, waa su'aal inkaariya. Taqdiiru waxa weeye ummuka amaradka bihada, saasaa loo soo qadaraya. Ma hooyadaabaa sidaa ku amartay? A ummuka, hooyadaa miyaa amaradka bihaada, inaad labadan maroo gudgudan soo xirato, ma hooyadaabaa ku amartay? Waa hadal marka adkayn ah oo nebigu uusan raalli ka ahayn wey, taqliid wey, ha istifhaam inkaari baa la yidhaahda. Marka labada marana kor iyo hoos bay ahaayeen oo waa guudnaayeen. Nebigu markaas arrintaasi uu sameeyey saxaabigu markiiba waxa weye muxuu samaynaya? Saxaabadu markii nebigu wax u diido markiiba waa iska bedeli jireen. Marka waxay kutusaysaa inuu nebigu u diidan yahay raggu inay xirtaan oo waxaa ku jira nahyi. وعن أسماء بنت أبي بكر waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, ilaahay labadoo raalliha ka noqday, annaha iyada akhrajad waxay soo saartay jubbatan, jaakad ayay soo saartay, jubbata rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, jaakadii ama koodkii rasuulka, jubbadii rasuulka ayay soo saartay sala allahu alayh wasalam, makfuufata aljaybi, taasoo ah waxa weeye mid lagu wareejiyey oo lagu afrogay jeebkeeda, iyo walkumayni, labada gacnood afkooda meesha macnaha gacmaha ay ka soo gaaraan, iyo walfarjayni, dhinaca ay ka furan tahay jaakadda oo xagga laabta ah, waxaa lagu wareejiyey oo lagu afrogay bidiibaaji, xariir baa lagu afrogay weye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Marka Asmaa binta Abi Bakr radi allahu canha, maadaama aan ku jirro kitaabu libaas, ayaa waxaa laga hadlayaa xariirtii laftigeedii maxaa ka bannaan, maxaan ka bannaanayn. Ragga yacni maaragtay xariir looma ogola, laakiin shay wax yaroo xariirihi ku jiraan sida qoorta oo kale iyo gacnaha iyo labada gacnood afkooda iyo qaybtan hore ee maaragtay sida cabaada carabta ay xirato hadda oo kale afkooda iyo intaa waa la ogolyahay, sharcigu waa ogolyahay. Laakiin xariir waa inoo iman doonaa, saddex farood, afar farood wax ka badan diilimaha lama ogolo wey. Marka waxay tidhi waxay soo saartay jubbatan, jaakad oo nebigu lahaa, makfuufatan, taasoo lagu afrogay ama lagu afxiray afkeeda, macnaha afafka, aljayba, luqunta. Jayb waxa inagu jayb waxaan u naqaanaa midka caadiga, laakiin carabtu jayb waxay tidhahdaa luqunta. Luqunta meesha ayaa waxaa lagaga afrogay maxay, iyo walkumayni, labada gacnood meesha maarata ay ka soo gaarto, iyo walfarjayni. Farjayn waxaa la yidhahdaa meesha shaarku ka furan yahay ama khamiisku ka furan yahay, waa meeshaan hore ayaa waxaa la yidhahdaa farjayn, yani waa meesha ay shaygu ka kala dilaacsan yahay. Yaa waxaa lagu afrogay oo lagu afmeeray bidiibaaji, xariirta nooca loo yaqaano diibaajka, diibaaj nooca loo yaqaano ayaa maaragtay muxuu ahaa diibaaj waxaa la leeyahay waxay nooc xariira weeye oo asalkii maaragtay oo mucarab ah, asalkeedina waxay ahayd faris, luqa alfarisiya ahayd. Ha jamcuhuna waxa weeye dabaabiij, saasaa loo jamcinaya dabaabiij. Marka xadiiska Muslim waxaa soo saaray Abu Daawuud. Wa aslu fii Muslim, xadiiska Muslim buu asalkiisa ku jiray. Wazaada, wuxuuna siyaadiyey, kaanat cinda Caaishata, jubbadaasi waxay ahayd Caaisha agteeda radia allahu canha, xataa qubidat, ilaa Ilaahay ka oofsaday. Faqaabaltuhaa, aniga Asmaa baa ka qaatay, markaas waan ka qaatay. Macnaha marka Caasho iyo Asmaa waxaa hor dhimatay, sida hadda xadiis ka muuqata, Asmaa baa hor dhimatay radia allahu canhunna. Faqabaltuhaa, markaasaan ka qaatay. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu ahaa yalbasuhaa kii xirta, nabigu wuu xihan jiray, macnaha dharkaas asaga ah Jaakadaas waa xihan jiray. Fa naxnu naqsiluhaa, nawna waxaan u dhaqnaa, lilmardaa, dadka jiran, yustashfaa bihaa, iyadoo la rabo in lagu daweeyo dadkaas, macnaha iyadoo la barakaysanaya nabiga calayhi salatu salaam jubbadiisa iyo jaakadiisa ayaanu maaragtay dadka xanuunsan baan intaan u dhaqno ayaanu maaragtay ku daweyn jiray bay tiri. Wazaada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu siyaadiyey fi ladab almufrad, kitaabka la yidhahdo adab almufrad waa kitaab Bukhaari uu leeyahay, aad u qiimo badan weeye. Wa kaana wuxuu ahaa buu nebigu yalbasuhaa kii xirta lilwafdi, markay wufuudda u yimaadaan, iyo waljumucati, jumcada ayuu xihan jiray. Jaakadaas xariirta waa midda hadda cabaa carabta meesha ka isticmaasho, shayga cabaaga la yidhahdo ay khamiisyada ku hor xirtaan oo kale. Marka wuxuu nebigu xihan jiray markay wafdigu u yimaadaan iyo jumcada. Marka waa isku qurxin jirayoo waa ziina buu u qaadan jiray wey, saas wey. Ayib, marka xadiiska marka maxaa ka muuqata, maxaa laga qaadanaya xadiiska? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in macnaha ay bannaan tahay xariirta intaas leega yarta ah, noocaas afka iyo macnaha shayga labadiisa gacnood afrogga xariirta yarta ah, qoorta oo kale, meesha jaakadu ka kala dilaacsantaho labada af oo guluusyada inahaas in xariir lagu afrogi karo inay bannaan tahay baan ka qaadan. Maxay nabigu alay slam waa xiran jiray, kadibna waa ka dhintay iyadoo sideediia, saas wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in laysu qurxiyo xafladaha, ijtimaacyada caamka ah, wufuudda iyo maaragtay ciidaha sida jimcada oo kale ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa nahyigaani inuu ku yahay ragga khaas xariirta keligeeda, laakiin haweenka ay u bannaan tahay ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay nabiga calayhi salaatu, inay bannaanayd nabiga calayhi salatu salaam aahaartiisa in la barakaysto markuu dhintay ka bacdi, sidii markuu noolaaba loo barakaysan jiray dhididkiisa iyo timihiisa iyo weesadiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hambadiisa iyo nabiga waa la barakaysan jiray salawaatullahi wasalaamu calayh markuu noolaa, weesadiisa iyo sidaas oo kale. Ama markuu dhintay waxaa la barakaysan jiray timihiisa, kabihiisa, dharkiisa waa la barakaysan jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Barakadaasina asaga ayay ku eg tahay, cid kale oo isaga ka dambaysa oo la barakaysanayaana ma jirto, lamana sheegin. Sida awgeed Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dharkoodii lama barakaysan jirin. Saxaabadii ahlu jannada ahayd ee ummaddan ugu khayrka badnayd ee Abubakar uu ka mid ahaa, sidiiqu hadihi lumma, iyo Cumar alfaaruuq iyo Cuthmaan dinuurayn iyo Cali bnu Abi Taalib, raggii noocaas ee ahlu jannaha ahaa ee khulafadii nebiga, ma hayno meel maaragtay iyaga timahooda iyo dharkooda lagu barakaysan jiray lama hayo. Cid ka sokaysa warkeedaba iska daa, marka cid ka sokaysa warkeedaba iska daa. Marka waxaad arkaysaa marka qaarkood dad maaragtay nin maaragtay leeyahay waxa faraxalkiisi baa la cabay oo waa kaas candhuuf buu ku tufay oo waxyaala maaragtay la yaab leh ayaad arkaysaa. Marka arrintaas iyada ahi ma bannaano wey. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale dharku masalan anwaac badan baa loo nahiyay. Waxaa ka mid ah tashbiiha, dharku hadduu gaalada noociisa u eg yahay ma bannaana in la xirto, ma bannaana. Oo waxa weeye iyadana tashbiiha iyadana waxa weeye waa la diiday. Waxaa kaloo aan la ogolayn dharka qaab sharci darraa in loo xirto. Maalan maxaa ka mid ah qaabkaas? Waxaa ka mid ah raggu inay dharkooda labiskooda ka hoos mariyaan taxta alkacbayn, oo labada canqow inuu ka hoos maro, ama khamiiska ama macawista ama waxay xiranayaan. Nabigu alayh slat slam wuxuu leeyahy maa asfala alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii canqowga ka hoos maraa oo ragga ay guntan yihiin waa fi naar. Nabiga alayh slat slam wuxuu kaloo nabigu alayh salatu salaam saddex ilaahay qiyaamada lama hadlo, mana fiiriyo, mana dahiro, cadaab daran bayna leeyihiin. Waxaana ka mid ah qofka dharka dhulka ku jiida, isbaalka ayaa ka mid ah. Marka axaadiis badan baa ku soo aroortay isbaalka xaaraam weeye sharcan. Nebigu xadiis kale wuxuu ku yidhi man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur llaahu ilayhi yowma alqiyaamati. Qofkii dharkiisa u jiida xarraga kibir, ilaahay qiyaamada ma fiiriyo, naxariista kuma fiiriyo. Marka dharka nin ragga muslimka waxaa rabaa inuu canqowga ka sarreeyo, ayaa sidaas ayaana hadyiga nebiga ahayd calayhi salatu. Ama haweenku ayagu dhulka ayay gaarsiinayaan. Waxaan kaloo la ogolayn dharka haweenka shabaha, dharka haweenka u eg raggu inuu xirto lama ogolo. Dharka haweenka lagu yaqaano ragga islaamku inay xirtaan ma bannaano, sida haweenkuba aysan ragga dharka u xiran karin. Marka dharku inuusan dharka gaaladana shabihin, haweenkana shabihin, qaabkaad u xiranaysana shareecada waafaqsan yahay. Sidoo kale waxa weeye xariir inuusan dharku ahayn, intaasoo dhan lama ogola. Waxyaalaha maanta mamnuuca waxaa ka mid ah dharkan gaagaaban ee cawrada aan asturaynin, salaadii iyo qofku cawradii midnaan asturayn, dharkaasi xaaraan weeye, isagana in la xirtaayo ma bannaana. Dharka jeexjeexan, dharkaan cawrada asturayn, dharka sawirada leh, dharka qoraallada leh oo xayeysiinta leh, dharka magacyada gaaladu ku qoran yihiin. Waxaad garanaysa dhalinyarada, waxaa arkaysaa funaanad nin ciyaartoy oo gaali ku sawiran yahay dabagaab qaba ayuu ku labisanaya, mana aha in lagu labisto waxaas. Marka dharka noocaas insha Allahu tacala ha laga taxadaro. Kitaabu ljanaa'is.
Meesha waxaan kaga baxnay kitaabu libaas baan kaga soo baxnay, baabu libaas baa halkan waxaan ka helinaa kitaabu ljanaa'is. Kitaabu ljanaa'is waa kitaab weyn runtii. Sheekhu raximah Allahu tacala Ibnu Xajar axaadiis aad iyo aad u fara badan ayuu janaasada soo ururiyey oo kitaab runtii mustaqila wey. Kuwii hore oo dhan wuxuu lahaa maaragtay baab ayuu lahaa, laakiin kan kitaab buu ku magacaabay, waana run waa aad buu u fara badan yahay, waa arki doonaa insha Allah. Janaa'is waxaa la yidhaahdaa meydka marka naxashka saaran yahay waxaa la yidhahdaa janaa'is, saasaa la yidhahdaa. Marka waa sidaas. Marka axkaamteedii buu ka hadlayaa. Waxaa ka mid ah axkaamteeda qofku inuu geerida xusuusto una diyaar garoobo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: badiya midka macmacaanka gooya xusuustiisa badiya, waa geerida wey, saasuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale in geerida loo diyaar garoobo oo qofku toobadda ka toobad keeno, dunuubta ka toobad keeno, oo madaalimta iska celiyo oo cibaadada badiyo, saasay keenaysaa wey, saas ayay keenaysaa. Xuquuqda muslimka waxaa ka mid ah qofka markuu dhinto in janaasadiisa la raaco ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka markuu xanuunsan yahay isagana in lasoo booqdo, ma garanaysa. Wuxuu yidhi nabigu alayhi slat slam: qofka muslimka ayuu dhimanin ilaa isagoo Ilaahay wanaag malaha u hagaajinaya mooyaane. Allena wuxuu yidhi: ana cinda danni Cabdi, addoonkayga malihiisa ayaanahay, agtiisa ayaanahay, wuxuu iga fisho. Marka sidaas weeye. Axkaamta waxaa ka mid ah maaragta baabkan ku hadli doono qofku markuu dhinto, waayo qofku markuu dhimanayo maalan in waxaa sunnaa in maaragtay tawxiidka loo laqino, laa ilaaha ila Allah, in qiblada loo jeediyo, indhaha in la isku dhejiyo, xubnaha in loo taago, loo simo, ma garanaysa. Waxyaalahaasoo dhan ayaa ka mida maaragtay muxuu ah. Marka axkaam fara badan ayaa insha Allahu tacaala oo aad u faa'iido badan ayaa kitaabkan oo ku iman doonta. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasallam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: akthiruu badiya dikra haadimi ladaati, dikra xusidiisa badiya, xusida badiya, haadimi ladaati, macmacaanka midka goyn jiray, haadimi ladaat, midka macmacaanka gooya, almowti waa geerida. Akthiruu badiya dikra haadimi ladaat, midka macmacaanka gooya, almowti waa geerida, geerida xusuusteeda badiya, oo inaad dhimanaysaan oo in dadku dhimanayaan oo badiya xusuusteeda. Rawahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, iyo Nasaa'iyu iyo Nasaa'i, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey xadiisku. Marka waa saxiix oo maaragtay waxaa soo saaray sidoo kale Xaakim, Diyaa Almaqdasi. Xaakim wuxuu yihi saxiix calaa shardi Muslim weeye, Dahabina waa ku waafaqay. Sidoo kale xadiiska waxaa soo saaray isagana maaragtay rag badan baa soo saaray maaragtay. Marka xadiisku waa saxiix wey. Dayib, xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa geeridu inay suuliso oo goyso adduunyada macmacaankeeda. Sidaas ayuu qofku markuu xusuusto rajadii badnayd ee adduunka uu ka lahaa waa soo yaraanaysaa iyo adduunka inuu ku sirmo. Sidaa ogeed qofna ma habboona inuu geerida ilaawo. Mar walba waa inaad muxuu ahaa geerida xusuusto. Qofka muuminkaana geerida ayaa waxay ugu sugan tahay xusuus iyo inuu qofku waana iyadaa ugu filan. Kafaa bilmowti waacidan, qofka geerida ayaa ugu filan wacdi. Maxaa yeelay qofku waxa weeye waa ku waansamayaa wey, waa ku waansamayaa, sidaas wey. Cabdullahi bn Mascuud baa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu caqli badan radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikran, qofka geerida ugu xusuus badan baa ugu caqli badan buu yidhi. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, midka geerida maaragtay wixii ka dambeeya u diyaar garooba oo kaas ayaa ugu fiican buu yidhi. Ulaa'ika alakyaas, wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa caqliga badan buu yidhi, saasuu yidhi maaragtay. Marka geeridu waa wax laa shaka qof walba inuu marayo. Ilahina Qur'anka waa ku sheegay: kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhaminaysa. Nebi Maxamed baa adduunkan ugu khayr badnaa wixii Ilaahay abuuray ee basharka ah, min ladun Aadam ilaa qiyaami saaca. Khayru khalqi illahi wuxuu nabiyullaahi Moxamed. Wamaca dalika adduunka waa laga kaxeeyey, wuu dhintay. Ilaahayna wuu sheegay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Maxamed adigu waa dhimanayna, waa dhimanaya. Marka qof aan dhimanayn ma jiro, laa shak. Marka inaan u diyaar garoono geeridaas ayaa loo baahan yahay. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu, khaadimka nebiga, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waslm, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yaanu jeclaysanin, axadukum qof idinka mida, almowta geerida, lidurin dhib nazala bihi ku degay, qof idinka midii dhib ku dhacay adduunyada dartiis yuu geeri u jeclaysanin. Fain kaana laabudda mutamaniyan, hadduu yahay lagama maarmaan ay tahay inuu tamaniyo jeclaysto, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma axyinii, ilaahu inoolay, maa kaanat alxayaatu khayran lii, inta ay noloshu khayr ii tahay ilaahu inoolay, wa tawafanii, ilaahu i oofso oo i dil oo nafta iga qaad, maa kaanat alwafaatu khayran lii, inta ay geeridu khayr ii tahana ilaahu i oofso nafta iga qaad. Marka arrinka Ilaahay ha u daayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala u daayo. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Haddiiba qofku marka uu jeclaysanayo inuu dhinto, dhibaataa ku dhacaysa, dad baa isdila, ehlunaar wey qofka isdilaa, ma bannaano, wayna iman doontaa.
Hadday marka qofka dhibi ku dhacdo, maxaa laga rabaa? Inuu yidhahdo inuu marka inuu dhinto inuu jeclaysto lama rabo, waa dhibka ku sabraa. Haddayba noqoto marka inuu rabo inuu jeclaysto inuu dhinto, waa inuu ducadaa Nebigu baray ku ducaysto. Oo maxay tahay? Oo sideedaba horta in la jeclaysto inaad dhimataa ma bannaana. Nabigu waa reebay alayhi salatu wasalaam. Dhibku ku dhacay dartiis inaad tiraahdo waa inaan dhintaan Ilahay ka barya ma rabo, lama rabo. Haddayba noqoto marka sunnada Nabiga raac. Nabigu wuxuu yidhi qofku ha yidhaahdo: "Ilaahow inoolay inta noloshu ay khayr ii tahay." Ilaahay baa og intay khayr kuu tahay. "Ilaahow i oofso oo nafta iga qaad hadday geeridu khayr ii tahay." Ducadaas marka Ilahay arrinka u daa, marka Ilahay baa xaaladaada og, tafaqun caleyh. Sidaas weeye. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inay karaahiyo tahay oo aanay ma bannaanayn in qofku jeclaysto geeri, dhibaato ku dhacday adduunyo oo ama cabsi ama cadow ama xanuun, ma garanaysa, ama dhibaato ku degtay ama waxyari ama dhib adduunya, inuusan geeri jeclaysan baan ka qaadanayna xadiiska. Maxaa yeelay xikmaddu waxa weye arrinkaasi wuxuu diidayaa sabirkii Ilaahay qofka amray iyo ajarkii faraha badnaa ee sabirka uu ka heli lahaa ayuu meesha ka baxay. Ilahay wuxuu innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Waxyaalaha acmaasha laga helo, waxyaalaha aan la sheegin waxa laga helo waxaa ka mid a sabirka. Ilaahay baa la keliyoobay. Wax fara badan fara badan baa marka sabirka laga helaa. Ay sidaas weeye. Marka waa saas weye ducadaas. Marka weliba ducadu ma maaragtay ducadaa in lagu ducaystaa loo baahan yahay, ducadaas in lagu ducaysto ayaa loo baahan yahay. Culimmadu waxay leeyihiin mararka qaarkood haddii diintaada aad ka baqdo in lagaa fidneeyo oo fidno diineed aad ka baqdo, waad odhan kartaa: "Ilaahow, anoo iimaan leh oo diintayda aysan iga fidnoobin, Ilaahu oofso," waad odhan kartaa. Maxaa laga soo qaadanayaa? Maryama bintu Cimraan, maaragtay, markay Nebiyullaahi Ciise ay dhashay oy foolanaysay ayay waxay tidhi: "Yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya." Halaagaygiyey haddaan xilligan ka hor iska dhiman lahaa oo aan ahaan lahaa wax la iska ilaaway. Maryama marka maxay tahay sababta? Maryama gabar yaroo waxay ahayd cadraa, gabar yaroo cafiifaday ahayd. Hal mar baa waxa weeye uur ayaa ku soo booday aysan ogeyn, dadkeediina ma ogeyn, ninna laguma ogeyn. Marka arrinta waxay ku noqotay arrin argagaxa. Waxay ka baqaysa marka ceeb iyo in la yidhaahdo maaragtay la tuhmo cirdigeeda iyo sharafkeeda, ma garanaysa? Oo markii dambena waa tan su'aalaha la weydiinaya: "Yaa Maryam, anaa laki haada?" Xaggee ilmahani ka yimi? Qaalat: "Huwa min cindi illaah." Saasoo kale waxaan ka wadaa mid kale ahayde. Macnaha markii la weydiiyey oo markii xataa malaggu uu la doodayay tiri, yidhi: "Wiil baan kuu hibaynayaa." Tay tiri: "See wiil igu hibaynaysaa? Walam yamsasni basharan, jirba ima taabane." Haa, wax i taabteen ma jiraan. Se biniaadamka wuxuu yaqaanaa ilmaha inuu aabbe ka yimaado. Marka taas waxay leeyihiin Imaam Albukhaari waxaa ka sugan xilligii khalqul Qur'aan culammada lagu imtixaanayo lagu leynayey waqtigii maaragtay ayada, waxaa inuu Ilaahay ka baryey isagoo ka baqay in fitnadaas lagu imtixaano oo lagu xiro, xilligii Imaam Shaafici iyo maaragtay Imaam Axmed iyo la garaacay oo la xiray oo dhibka badan loo geystay culammada muslimiinta oo khalqiga Qur'aan iyo bidcadaasi ay soo baxday, buu Ilaahay wuxuu ka baryay isagoo aan la fidnayn inuu dhinto. Ilaahayna waa ka aqbalay, ma garanaysa? Marka arrintaas iyada ahi hadday sidaasi tahay way fiican tahay wey. Marka xadiis baa jira nabigu leeyahay: "Waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka gayra maftuunin." Xadiiskaas waxaa soo saaray Tirmidi waana siixiyey. Ilaahu haddaad addoommadaada fitna la doonto, Ilaahu oofso anigoo aan lay fidnayn. Marka saa waad odhan kartaa, saasi waad odhan kartaa. Marka arrintaasi way bannaan tahay. Nabiguna wuxuu yidhi qofkii Ilaahay la kulma jeclaysigiisa, Ilaahayna jeclaysigiisa wuu la kulmaa, Ilaahay jeclaysigiisa wuu jecel yahay. Macnaa qofkii raba inuu Ilaahay la kulmo jecel, Ilaahayna la kulankiisa wuu jecel yahay. Qofkii Ilaahay la kulankiisa necebna, Ilaahay la kulankiisa wuu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, marka sidaas weeye. Sidaa awgeed baan la ogoleyn argagax haddii dhib kugu yimaado ama nafta inaad disho. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, qofkii naftiisa dila qiyaame wixii nafta ku dilaa lagu cadaabaya, oo wixii naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabaya. Nin waxaa jiray inta la dhaawacay jihaad ku dhaawacmay oo saxaabadu la yaabeen ninkaas u dagaalamay, yidhah waa ahlujanna buu nabigu, bal huwa fi naar. Nin baa wuxuu intan hadalka nabiga la yaabaan ninkii dabagalay. Ninkii dhaawac baa gaaray, warankiisii buu dhulka saa inta seeftiis dhulka ugu qotamiyey ayuu saas beerbeer isugu tuuro isku dilay. Rasuul Allah, waxaan ku yidhi ninkii aad tiri ahlunaar wuxuu isku dilay seeftiisi. Sadaqa rasuulullah. Ha, ahlunaar wey nabiga alayhi salatu salaam. Ha, marka qofka isagu isdila waa ahlunaar. Naftan Ilaah baa leh, adigu ma dili kartid. Geeridana Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacala, laakiin geerida xusuuso. وعن بريدة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: almu'minu qofku yamuutu wuu dhimanayaa bicaraqi aljabiini, dhabankiisa dhididkiisu dhimanaya. Macnaha qofku isagoo dhabankiisu dhididayo qofka mu'minka ahi ayuu dhimanayaa. Rawaahu halaasa, xadiiskii saddexda baa soo saaray. Wa saxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Saddexda waa Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja. Marka maxaa ka maqan? Abu Daawuud baa ka maqan wey. Dayib.
Xadiisku marka waa xasan oo waxa weye maaragtay muxuu ahaa, Xaakim wuxuu leeyahay xadiiskan isaga ah saxiixun calaa shardihima, Bukhaari iyo Muslim shardigoodu maaragtay ayuu ku soo saaray. Imaamu Dahabina waa u qiray. Bayhaqi wuxuu leeyahay rijaalu Axmed rijaalu saxiix, yani maaragtay rijaashiisu waa saxiix, saas oo kale. Marka xadiisku guud ahaan waa xasan. Marka xadiisku muxuu ina tusayaa? Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka muuminka ahi markuu laba sifa lagu macneeyey arrintan, laba arrimood baa lagu macneeyey. Mid waxaa la yidhi qofku waa muslimka wuxuu u dhididayaa adduunyada intuu ku nool yahay, maciishadda iyo nolosha iyo wuu ku rafaadayaayo, wuu shaqaynayaayo, wuu dadaalayaayo, noloshiisii adduunyada iyo biilkiisii wuu la soo baxaya oo si xalaal u cuno oo xaaraanta uga cararo, waa rafaadaya, waa dhididayaa, waa daalayaa. Laqad khalaqna insaana fii kabad, taas waa lagu fasiray, tafsiir weeye taas. Midda labaadna waxa weeye qofku marka uu dhimanayo ayaa maarata iyadana waxa weeye wuxuu isagoo dhididaya uu dhimanaya. Waxaa la marka nafta laga siibayo ayaa dunuubtiisa qofkii laga yaraynaya. Marka wuxuu arkayaa janna, mansiladiisii aakhiro uu ku lahaa buu arkayaa. Marka waxa weeye wuu dhididayaa. Walidaalika waxaa la leeyahay calaamaat lmu'min, calaamatu lmowt, qofka mu'minka markuu dhimanayo calaamadiisa waxaa lagu gartaa wanaagsan waa dhididaa, dhidid baa ka imanaya, ilmana waa ka timaadaa, ama duuf ama ilmo ama dhidid, saddexduba waa calaamooyin wanaagsan wey. Marka qofku inuu muminka ahi wuu dhididaa, qofka muminka ahi wuu dhididaa, saas oo kale. Ayib. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey وأبي هريرة، أبي هريرة رضي الله عنهما, ilaah labadoo raalli ka noqday, qaala waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasallam, rasuulku wuxuu yidhi: laqinuu u meeriya mowtaakum, dadkiina dhintay, dadkiina dhimanaya, laa ilaaha ila Allahu, kelmaddaa u meeriye, kelmaddaas u laqina. Rawaa Muslim baa xadiiska wariyey iyo walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahayd iyo Muslim ayaa xadiiska wariyey. Xadiisku marka waa saxiix wey. Maxaa laga wadaa marka laqinuu mowtaakum? Laqinuu mowtaakum waxaa laga wadaa qofka markuu dhimanayo waxaa la odhanayaa laa ilaaha ila Allah, waa la maqashiinaya. Qul ma la odhanayaa? Culammada qaarkeed waxay leeyihiin qul ma la odhanaya mise lama odhanayo? Qaar waxay leeyihiin lama odhanayo qul, keliya agtiisa maaragtay lagu odhanaya, hadduu hal mar yidhahdana waa laga aamusaya. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa la odhanayaa qul. Waxay u daliishadeen nabiga calayh salam nin wiil yahuudiya jira u shaqayn jiray, wiilkii baa xanuunsaday. Waxaa la wiilka rasuulkii waa lagu soo xaadiray wiilkii nebigu marka alayh slat slam wiilkii buu aaday, wiilkiioo naftii markaa ay ka bixi rabto ayuu u tegey. Markaasuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah buu yidhi, kelmaddaas dheh buu yidhi. Markaasuu wuxuu fiirshay hooyadiis iyo aabbihiis, waa wiil yahuudiya. Markaasay dheheen adic Abalqaasim bay dheheen, Abalqaasim adeec. Markaasuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi alxamdu lilah aladii anjaahu min annaar, ilaah baa mahad iskale ka badbaadiyey naarta. Nebigu marka ninkaas sidoo kale nebigu Abu Daalib oo aabbihii adeerkiisa, macnaha adeerkiisa ahaa, aadna uu ugu gargaaray oo u ilaaliyey, oo Cali aabbihiis ahaa, oo Abu Daalib oo mushrik ah ayaa nebiga aad isu garab taagay oo mushrikiinta Quraysh ka difaacay. Aad buu marka nebigu maarag ilaa xataa inta lagu sameeyey cunaqabatayn la yidhi yaan loo guurin, laga guursan, wax laga gadin, 2 sano shicaabu Maka ay ku go'doonsanaayeen, oo intaas uu diiday inuu dhiibo oo ka tanaasulo. Marka markuu dhimanayey ayuu nebigu u tegay calayh salaatu wasalaam: yaa camu qul laa ilaaha ila Allah, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah buu yidhi. Adeero waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allahu dheh buu yidhi, kelimad Ilaahay agtiisa qiyaame aan kaaga doodo oo yidhahdo Ilaahu waa towxiidsaday dheh buu yidhi. Laakiin quranaa'a suu baa helayoo ayaguna waxaa ku soo duulay towxiidka inuu seegana sabab ugu noqday raggii xunxumaa oo Abujahl iyo maarata Waliid ibnu Muqiirata iyo Ubay ibnu Khalaf, sanaadiiddu Quraysh ayaa iyaguna u yimi oo ag fadhiyey. Waxay yidhahdeen ma diintii Cabdulmudalib baad diiday yaad nacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi diinta Cabdulmudalib buu ku dhintay. Marka waxay leeyihin culamadu qofka waa la odhan karaa qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah masalan, qul ama dheh laa ilaaha ila Allah ama laa ilaaha ila Allah. Adigu waxaa la rabaa qofku inuu hal mar inuu maarata hadduu marka usan naftu ka baxayso inta farta taago bushmaar dhaqaajiyo waa laga aamusaya maalan. Hadduu hal mar ku dhawaaqana bes weeye. Oo nebigu wuxuu yidhi alayh sala xadiis Ibnu Xibbaan uu soo saaray oo saxiix wuxuu leeyahay faman kaana aakhira qowlihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka ay noqoto kelmadda ugu dambaysa laa ilaaha ila Allahu jannadu gelaya. Marka waa kelmad cajiiba, qofkii ku dhinta ehlu janno wey. Marka lama rabo in maarata aadna hadalka loogu badiyo qof markuu dhimanayo, xanuunka nafta ayaa dhibaya, laakiin sidaasaa maaragtay sunnada soo aroortay. وعن معقل بن يسار waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasallam nabiga qaala wuxuu yidhi: iqra'uu ku akhriya calaa mowtaakum, dadkiina dhimanaya, Yaasiin, Yaasiinka ku akhriya.
Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wariyey, iyo Wanasaa'i, Nisaa'i fi lkubra buu ku wariyey, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, xadiiska waa saxiixiyey, laakiin xadiisku waa daciif oo Ibnu Xajar saxiixa kan uu soo guuriyey xadiisku ciladuu leeyahy. Saddex ciladood baa xadiiskan ku jira. Midda koowaad waa idiraab, midda labaadna waa waqfi, xadiisku mawquuf weeye, ta saddexaadna waa jahaala oo rag sanadkiisa aan la aqoon baa ku jira. Raggu marka culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Alxaakim wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa waqaf ka dhigay, waqafahu Yaxya ibnu Saciid wakayrih. Xadiiskan waxay yidhahdeen waa mawquuf oo Macqal buu maaragtay mawquuf ku yahay, nabiga looma rafcin. Imaam Nawawi fi Adkaar kitaabka wuxuu ku yidhi isnaaduhu daciif, sanadkiisu xadiiskan waa daciif, fa fiihi majhuulaani, laba ninoo aan la aqoon baa ku jira buu saasuu yidhi maarata, isaguna saasuu yidhi. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Ibnu Qadaan xadiiskan wuxuu ku cileeyey bilidraab, inuu xadiisku idraab iyo waqfi ku cileeyey, iyo jahaalo nin la yidhaahdo Abi Cuthmaan iyo abiihi iyo aabbihiis. Marka ciladaha marka la isu geeyo xadiisku waa daciif wey. Daaraqudni wuxuu leeyahay xadiiskan waa daciif xagga sanadka, matniguna waa majhuul, walaa yasixu fi hada alxadiis, xadiiskaasi ma ansixin buu yidhi. Marka dad badan baa ku dhegay oo yaasiinka, dad badan waxay aaminsan yihiin khaata Soomaalida, qofka waxay dhaheen haddaan yaasiinka lagu akhrin waa gunaanad seegay, ha waxaan ka baqayaa bay kuleeyahay inaan gunaanad seego, oo qofku inuu neef baktiyey oo kale iska yahay haddaan la yaasiin bay aaminsan yihiin, saasay aaminsan yihiin. Arrintaasina sax ma ah, xadiiskaani ma ansixin. Xadiiska ansaxay oo saxda ahi qofka waa in tawxiidka loo qabto wey, kaasaa ansaxay oo qofku laa ilaaha ila Allah uu ku dhinto. Amaa yaasiinka qofka in lagu akhriyo maya, xadiiska ku soo arooray ma ansixin. Marka sida saxda ah dadkeennu aad bay ugu dhagaan oo in maaragtay qofka waa in la yaasiimaa kaalay, waxaad maqlaysaa kule qofkii ha la yaasiimo, qofkii ha lahee yaasiimo, ha saas. Yaasiinku waa tawxiid, wuxuu ka hadlayaa dadka nool buna la hadlaya. Xadiiska ku soo aroorayna ma ansixin, laakiin midkaas talqiinta tawxiidka laa ilaha illa Allah kaa ayaa ansaxay, kaasaa marka saxa wey. Midka asaga ah ayaa saxa. Qofka markuu dhimanayo naftu ka baxayso waxaa la rabaa laa ilaaha ila Allah in la maqashiiyo oo kelmadda uu ku dhinto wey. Amaa yaasiinku daliil male wey, xadiisku ma ansixin wey. وعن أم سلمة waxaa laga wariyey radia allaahu canha um lmuminiin, Ilaahay maarata raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi dakhala wuu soo galay rasuulu llahi sal allahu alay wasalam calaa Abi Salama, Abi Salama ayuu soo galay nebigu. Abi Salama magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Cabdilasad Almakhzuumi ayaa magaciisa la yihahda Almakhzuumi. Quraysh buu ahaa, reer Quraysheed buu ahaa, waa ninkii Umu Salama ka dhintay wey, saxaabiga ka dhintay radia allahu canhu. Abu Salama uu soo galay, walxaal qad shaqa uu taagmay basarahu, araggiisi baa taagmay oo macnaha indhihii baa taagmay, nafti baa ka baxaysa. Fa aqmadahu, nebigu indhaha ayuu u laabay oo indhaha ayuu isugu ceshay, indhihii ayuu isugu ceshay oo indhihii buu u laabay. Uma qaala wuxuu nebigu ina ruuxa nafta idaa qubida, markii la oofsado nafta la qaadayo, itabacahu lbasaru, araggaa raaca buu yidhi. Fadaja waxaa qayliyey naasun dad oo min ahlihi, dad maaragtay qabiilkiisa ah oo maaragtay reer Bani Makhzuuma ayaa qayliyey oo ooyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin, laa tadcuuha ugu yeerinina anfusikum naftiinna ilaa bikhayrin, khayr mere wax kale ha ugu yeerinina. Maxaa yeele fa ina malaa'ikata malaa'igta tu'minu waxay aamiin odhanaysaa calaa maa taquuluuna waxaad odhanaysaan. Iyaguna maxay lahaayeen? Waa wareey, rogmanayey, waa baaba'nayey ninkaas, nin maaragtay nin la arkay ma ahaynay, wax saas oo kale ah oo hadallo xun bay maaragtay lama raba. Marka hadalladaas maaragtay lama raba. Marka nabigu wuxuu yidhi wuu ka reebay marka arrinta. Markaasuu nabigu u duceeyey. Uma qaala wuxuu nabigu allaahumma kfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dambi dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, ilaahu kor ugu qaad darajadiisa dadka la hanuuniyey, kuwaas ilaahu ku dar darajadiisa, wafsax lahu, ilaahu u waasici fii qabrihi, ilaahu qabriga u waasici, wanawir lahu fiihi, ilaahu qabriga u nuuri, wakhlufhu, ilaahu uga khaliif noqo ugu bedel fii caqibihi, waxa uu ka tegeyna wax ka khayr badan ilahu ugu bedel, ilmihii iyo dadkii iyo xaasasku ka tegey, xaasku ka tegeyna ilaahu wax ka khayr badan ugu bedel ciribtiisa. Rawahu Muslim, xadiiska soo saaray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo booqday ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabdilasad Almakhzuumi. Ninkaasi nin aad u qiimo badan buu ahaa, Quraysh buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii islaamka ugu hormaray ee soo islaamay, min asaabiqiina alislaam. Wuxuu ka mid ahaa dadkii u hijrooday ardulxabasha iyo Madiine labadaba. Marka labadii hijraba uu galay. Wuxuu ka mid ahaa raggii Beder xaadiray oo maaragtay dagaalkii u horreeyey muslimiintu gashay raggii nebiga la galay buu ahaa. Wuxuu ahaa Uxud dagaalkii labaad raggii galay buu ahaa, wuu ku dhaawacmay, wuu dhigbaxay, kadibna waxa weeye maaragtay wuu dhintay bil ka bacdi, radia allaahu canhu wa ardaa. Xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid ah inay bannaan tahay Qofka wejigiisa in la fiirin karo qofka dhimanaya, inay bannaan tahay marka qofka la fiirin karo baan ka qaadanaynaa markuu dhimanayo. Waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc sunno tahay in indhaha loo laabo marka uu maaragtay, maxaa la indhuhu waa taagmaan, indhaha in loo laabaan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa geerida inay tahay marka qofka naftu ka baxayso inay maarata naftuna raacayso ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa macnaha inuu jirku uu raacayo, indhaha taagmayo qofku, nafti bay maarata sii raacaysa. Waxaan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn qofka dhintay in lagu ooyo oo loo ooyo oo lagu dulqayliyo, inaysan bannaanayn oo la yidhahdo masalan yaa weylaa halaageyniyey, maaragtay isagoo kale lama aragey, wixii jaahiligu odhan jireen lama rabo. Nabi wuxuu laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr, war naftiina waxaan khayran hagu yidhin. Malaa'igtu aamiin bay leedahay, malaa'ig baa joogta meeshaas, aamiin bay marka odhanaysaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska dadka dhintay in loogu ducayo khayr, istirjaacna la baro, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Dadka laga dhintay, qofka meydkana Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf loo weydiiyo, sidaas ayaan maaragtay ka qaadanaynaa, maxaa yeele malaa'igtu aamiin bay odhanaysaa. Waxaan ka qaadanaynaa ducadan nebigu ugu duceeyey Abi Salama in loogu duceeyo qofka meydka oo dambi dhaaf iyo darajo iyo maaragtay qabriga loo waasiciyo iyo maaragtay intaa dadka intaasaan maaragtay ka qaadanay. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay sugan tahay qabriga maaragtay nicmadiisu inay sugan tahay iyo qofka in loo waasicin karo. Waayo nebigu wuxuu yidhi qabrigu waa guriga ugu horreeya aakhiro, wuxuuna noqonayaa rawda min riyaad iljanna, qofkii wanaagsan beer beeraha jannada ka mida ama godadka naaraha ka mida, qofka camalka adduunka uu la joogay weeye. Marka ducadaas waxaan kaloo ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi dhintay ehelkiisana loo duceeyo. Waxaan ka qaadanaynaa fadiilada Abi Salama radia allahu canhu, Ilaahay ducadii nabiga oo u aqbalay oo ehelkiisii wax asiga ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelay. Nebi Maxamed baa Ilahay ugu bedelay. Umu Salama Nebi Maxamed baa soo doonay markii ay ciddada ka baxday. Markaasay waxay tihi rasuul Allow, haween masayr badan baana, gabarna ilmana waan haystaa bay tiri, ilmana waan haystaa. Marka wuxuu yidhi maaragtay ilmahana haddii ilmahaygu ka mid yahay, masayrkana Ilaahay baan ka baryaa inuu kaa qaado. Sidaasuu nebigu marka Ilaahay u baryey, masayrka Ilahay waa ka qaaday, ilmihiina asagaa rabeeyey oo maaragtay aabba u noqday oo rabiibkii nabiga ayuu ilmihiisii noqday. Marka waxaan irabay tiri Umu Salama, iyuu yahay qofka Abu Salama ka khayr badan oo lagugu bedelay? Waxaan ogaaday marka bay tiri Ilaahay ducadii nabiga aqbalay oo Abu Salama Nebi Maxamed baa ka khayr badan, Nebi Maxamed baa Ilaahay ugu bedelay marka oo zawj uga dhigay maaragta. Marka sidaas weeye. Marka maxaa yeelay in aad u qiimo badan buu ahaa, nebiguna aad buu u jeclaa. Raggii wuxuu ahaa maaragta muxuu ahaa mawaaqifta badan la istaagay nebiga oo aad iyo aad maaragtay diintiisa ugu adkaystay buu ahaa. Ayib, waxaan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalliga ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga xiina tuwufiya, markii nebiga la oofsaday oo nafta laga qaaday, sujiya nebiga waxaa lagu daday biburdin macawis xibaratin oo suuf ah, muttafaqun calayh. Nebiga markii nafkii la oofsaday, Ilaahay nafta ka qaaday subxaana wa taala, meydkiisii nebiga macawis baa lagu daday, mare ayaa lagu daday meydkiisii oo suufa, muttafaqun calayh. Xadiiska muttafaq. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in qofka meydka markuu dhinto in la dado, oo maadaama qofkii nafti ka baxday wejigiisa iyo dadku si aysan uga nixin oo loo arkin in mare la saaro, sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa mashruuca. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa maaragtay loo deday. Marka xubnihiisa iyo sidaas kale cawradiisa inaan la arag ayaa maaragtay muxuu ahaa, maxaa yeele qofka meydka ahi hadda cawruu leeyahay. Waatuu lahaa labadii ilmo nebi aadana isdilay, kii walaalkii dilay markuu meydkii qaato si wuxuu sameey garan waayey, yaa weylataa cajaztu an akuuna mila hada alquraab fawaariya sawata akhi, hoogaygiyey ma waxaan ka caajisay inaan noqdo tukahaasoo kale walaalkay cawradiisa aan asturo, ma garanaysa? Sawata akhi jiifa yani waa baktigiisa, meydkiisa. Marka tukaa Ilahay u saaro, tukihii baa baray sida wax loo aaso. Marka qofka dhintay in la asturo oo maaragtay meydkiisa, meydka la asturo, go' la saaro, sidaas ayaa sunna. Marka nebiga alayhi salatu salaam hadyigaas iyo saxaabadu sameeyeen oo nebiga mare ayay ku dadeen wey. Marka in meydka mare lagu dado ayaan ka qaadanayna xadiiskan wey. وعن عائشة waxaa laga wariyey رضي الله عنها أم المؤمنين أن أبا بكر الصديق، أبا بكر الصديق رضي الله عنه إلهي raalliha ka noqdee, qabala wuu dhunkaday annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga bacda mowtihi, markuu dhintay nebigu ka bacdi ayuu dhunkaday. Rawahu Albukhaari ba xadiiska soo saaray. Abubakar markii nebigu dhimanayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu maqnaa Madiina, meel cawaali Madiina korkeeda ayuu jiray. Waxaa gaaray in nebigii nafti ka baxday, inuu xanuunsan yahana waa ogaa. Hadba nebigu wuu iman jiray, nebiga ka warran see yahay, xaaladiisu waa fiicanta, wuu soo booqan jiray.
Nebiguna waxaa lagu maaragtay uu joogay, ku xanuunsaday oo ku dhintay guriga Caaisha gabadhiisa. Markaa wuu imaan jiray nebigu, khayr insha Allah, waa ma garanaysa. Marka isagoo markaasi aan ogeyn xaaladiisa ayaa loo sheegay nebiga nafta ka baxday. Markiiba inta soo orday oo yimi ayuu u yimi. Markuu soo gaarayna marada ayuu ka fayday wejiga, kadibna wejiga ayuu ka dhunkaday, wejiga ayuu ka dhunkaday wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in meydka la dhunkan karo wejigiisa, laakiin yaa weeye? Waa cidday u bannaan tahay. Oo hadduu rag yahay, haween waxaa jira aan isugu bannaan. Haweenka maxaarimta ah bes baa dhunkan kara, laakiin ajaanibtu ma dhunkan karaan. Hadday haween tahayna ragga maxaarimta ah bes, maxramka u ah bes aan dhunkan karaa, laakiin ragga ajaanibtahay mana eegi karaan, mana dhunkan karaan. Marka waa sidaas, saas waay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar waa dhunkaday. Marka waxaa laga qaadanaya in la fiirin karo meydka wejigiisa lana dhunkan karo wey. Waxaan ka qaadanaynaa Abubakar radiallahu canhu inuu nabiga aad u jeclaa, ma garanaysaa, isagoo maca daalika sidaas haddana markii uu dhintay waa sugmay, oo saxaabadii way isku dhex yaaceen rag badan oo ka mid ah. Cumar oo kale seef buu qaato, wuxuu yidhi ninkii yidhaahda Nebi Maxamed baa dhintay qoortaan ka jaraya. Ilaahay buu aaday waana soo noolay sidii Nebi Muuse koona soo noolaanaya. Marka Abubakar baa arrintii yidhi maarata Cumarow, calaa rislika buu ku yidhi, Nebi Maxamed waa dhintay. Aayadii qur-aankaa buu soo akhriyey, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, fi suurati Al Cimraan, iyo aayaddii kale innaka maytu innahum mayituun. Kadibna dadka uu la hadlay, qofkii Ilaahay caabudi jiray buu yidhi, yaa Alla waa xayi oo baaqi waa joogaa, qofkii Nebi Maxamed caabudi jiray Nebi Maxamed waa dhintay, saasuu ku yidhi. Cumar wuxuu yidhi markaasaan waxaan ogaaday inuu Nebi Maxamed dhintay. Marka maca daalika Ilaahay waa sugay saasoo kale. Marka Abubakar radi allahu canhu maca daalika haddana wuu sugnaaday oo naftiisu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugay. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: nafsulmu'mini, qofka mu'minka naftiisu, mucallaqatun waa mid loo xiray, bidaynihi, deyntiisa loo xiraya, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, weriyey xadiiska, iyo watirmidi waxasanahu, Tirmidina xasan buu ka dhigay. Qofka mu'minka ah naftiisa waxaa loo xabisaa deynta. Deyntu wax dhib badan weeye. Ummadda maanta haddaad waraysato dadkii deyntii ummaddii xoolaheeda wax celinaya waa yaryihiin. Deynta waa loo xabisaya, waa loo xabisaya. Xadiisku marka wuxuu ina tusinayaa in arrinta deynta la adkeeyey, qofka muuminkana ay rahnad naftiisa loo haysanayo ilaa deynta laga bixiyo. Waxaa soo araray xadiis saxiixa oo nebigu yidhi saaxiibkiin waxaa loo xabisay albaabkii jannada ayaa lagu celiyey deyn lagu lahaa dartii ilaa laga gudana, maaragtay, ilaa dadkii dhaxalka islahaa ay ka gudaanna halkaasuu ku xiraanaya. Marka jannadii xataa waa laga celinayaa, fiiri saas oo kale. Waxaa kaloo dhacday nin saxaabi ah ayaa waxa uu yidhi nabigu deyn miyaa lagu leeysaa? La yidhi haa. Anigu kuma tukanaya, ku tukada buu yidhi. Saasuu ku yidhi. Markaasuu saxaabiga wuxuu ku yidhi rasuul Allow, anaa ka bixinaya deyntii. Markaasuu nabigu ku tukaday. Maalin dambe u arkay, wuxuu ku yidhi ninkii hebel ahaa ma ka bixisay deyntii? Haa, waxbaan ka bixiyey, waxbaase dhiman. Maalin labaad buu yidhi deyntii ma ka bixisay? Markaasuu yidhi haa, hadday qabowday jirkiisu buu yidhi, jirkiisu hadduu qaboobay buu yidhi, oo deyntii kulaylkeedii ka qaboobay. Marka deynta ha laga taxadaro, deyntu aad iyo aad. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salam, xadiis kale oo maaragtay Muslim soo saaray, Ibnu Cumar nabigu ka waranaya, wuxuu leeyahay Ilaahay ma u dambi dhaafaa qofka shahiidka ah wax walba ila deyn mooyaane. Qofka shahiidka ah ee jihaadka ku dhinta dambi walba waa loo dhaafaa ilaa waxaan deynka ahayn. Deyntu waa xaq binu aadan, laysuma dhaafo. Marka ha loo degdego qofka deynta in layska bixiyo, hana layska ilaaliyo. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu salaam, xadiis Bukhaari uu soo saaray, deynullaahi xaqu bilwafaa, Ilaahay deyntiisa ayaa u xaq badan in la gudo. Marka deyntu waa laba nooc, midna Ilaahay baa ku leh oo hadday xaj iyo soon iyo sako iyo waxa ay ahayd waa in laga bixiyaa, hadday tahay xuquuq binu aadanna waa in laga bixiyaa, labadaba oo maarata saas oo kale. Marka saasaa la rabaa. Qofkana waxaa la rabaa sidiisa markuu dhinto in la yidhaahdo inuu isaguna dardaarmo oo yidhaahdo waxaasoo deyna lagu leh ha layga bixiyo, ama isaguba iska bixiyo. Marka inahaasaan ku joojina. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam, wallahu aclam.